الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعدكم به إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'adduu inaad u gudataan alamaanaati amaanada ilaa ahlihaa dadkeedii inaad u gudataan. Waidaa xakamtum markaad xukminaysaan bayna annaasi dad dhexdoodana an taxkumuu inaad ku xukuntaan ood ku kala bixisaan bilcadli cadaalad iyo garsoor. Ina Allaha alle nacima waxaa nicmo yeeshe maa waa nicmo yeeshe yacidukum bihi alle idinku waaninayo idinku wacdinayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid wax walba maqlayo basiiran wax kasta arki. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka alle iyo nabi rumeeyow adiicu llaha alle adeeca wa adiicu rasuula rasuulka adeeca wa ulil amri minkum madaxda idinka mid eh muslimiinta eena adeeca. Fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin wax haddaad ku doodaan farudduuhu celiya ila Allaahi ilaahay kitaabkiisa u celiya waarasuuli sunnada rasuulka u celiya in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi alla kuwa rumeeye walyowmi alaakhiri maalinka yowm alaakhira kuwa rumeeye. Daalika celintaasa khayrun idiin khayr badan adduunyada markaad joogtiin wa axsanu iidaa wanaag badan ta'wiilan xagga ciribta dambena ayadaa u fiican. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labadan aayadoo aayadda hore waxaa la dhahaa aayatulumaraa magacaasay leedahay. Madaxduu Ilaahay kula hadlay dadka mas-uuliyiinta ee madaxda muslimiinta dadkaasuu Ilaahay kula hadlayaa. Aayaddan labaadna waxaa la dhahaa magaceeda aayatu raciya dadka kale shacabka ah yuu Ilaahay kula hadlay. Mid walba munaasabad arrintii ku habbooneed ee la rabay inuu qabto yaa loo diray. Aayadda hore Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta qaybtan dadkan madaxda ahee dadka mas-uuliyiinta ka uu la hadlayaayo wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanaadka kala duwan inaad u gudataan dadkii lahaa. Ammaanaadka noocyadoodaa fara badan. Maalka ay hayaan maal dadweyne weeye, waa ammaano. Maalka dadka madaxda ay gacanta ku hayaan ammaano weeye. Dadweynaha iskale xoolaha, xoolo ayaga ay leeyihiin ma aha, xoolo inay ku tasarufaan loogu talagalay ma aha, xoolo guryo inay ka dhistaan loogu talagalay ma aha, xoolo dad leeyahay oo dadweynaha ay u hayaan oo ammaano ah oo Ilaahay hortiisa lagu weydiini doono wey. Ammaanadaa marka waa inay gutaan, ammaanadaas waa inay gutaan. Mas-uuliyaddan loo dhiibta iyadana ammaano kale waa iyagaa dhabarka saartay oo dhahe dadkan annaga maamulkooda iyo arrimahooda iyo ilaalinayna. Sidaa darteed ammaanaadka noocyadooda kala duwan oo idil Ilaahay wuxuu leeyahay guta ammaanada nooc walboy ahaataba, dhaqaale iyo dhinac walboy tahaba, mukhtalifu lamaanaat ammaanada noocyadeeda kala duwan oo dhanba guta. Dadkii idinku aaminay u guta, asxaabteedii u guta, ha dayacina, ha ka gaabinina, taqsiir ha ku samaynina. Gaar ahaan haddana waxaa la amrayaa dadka qudaadda ah, qaadiyaasha dadka kala xukuma iyo maxkamadda garsoorka dadka joogay yaa haddana si gaar ah loola hadlayo. Waxaa la leeyahay dadka markaad kala bixinaysaan cadaalad ku kala bixiya, cadaalad iyo sharciga ku kala bixiya, cadli iyo qisdi la imaada dadka markaad ku kala bixinaysaan. Kadibaa dadka waxaa loo sheegay waxaa nicmo laha la yidhi Ilaahay wuxuu idinku wacdinayo. Ina Allaha kaana samiican basiira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid aqwaashiinna waxa afkiinna ka soo baxo maqlayo, daalacanayo sirarkiinna, acmaasha aad qabanaysaan iyo waxa qarsoon oo dhan Ilaahay wuu daalacanayaa, wuu arkayaa, wax ka qarsoon ma laha, waxaad ka qarin kartaan ma laha. Shirarka gaargaarka aad u samaysataan iyo waxyaalaha qarsoodida aad u samaysataan dhammaan Ilaahay wuu wada ogyahay, wuu la socdaa, wuu arkaa. Kadib baa waxaa lala hadlay shacabka iyo raacyadii, waxaa la yidhi dadka alla rumeeyow, Ilaahay amarkiisa maqla oo ajiiba, ha caasinina, rasuulkana raaca oo ajiiba, isagana wuxuu idinla imaado xaqa ah qaata. Dadka madaxda idin ahee idinka mid ana.
Adeeca wulaata umuurikum fii kayri macsiyati illaahi ku adeeca. Qof walba oo hala adeeco, warkii hala maqlo la dhehe oo Ilaahay aan ahayn, maxaad garanaysaa? Waxa lagu adeecaya waa waxaan caasin Ilaahay ahayn. Gabadha zawjada ninkeeda ha adeecdaa la dhehe, maxay ku adeeci? Wixii sharciga Ilaahay waafaqsan. Caasin Ilaahay hadduu faro gabadha zoojkaygi waayo waan yeeli ma dhahayso. Waladka, waalidka waxaa la faray baari inuu u noqdo. Waladkaas baarinimada uu noqonayo, waxa uu waalidka ku adeecaya waa maxay? Waa waxaan macsiyo Ilaahay ahayn. Wixii macsiyo Ilaahay ah ma ku adeecaysid qof bini aadan ah, makhluuq kuma adeecaysid. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka madaxda idinka mid ana dadka adeeca. Haddaad wax un ku dootaan, ha yaraado, wuxuu dooni ha noqdee, wax un fii shayin hal dhehe, farudduuhu ila Allah. Marjicaad leedihiine, dad islaami haddaad tihiin, kitaabka Ilaahay uu celiya, sunnada rasuulka ee saxiixa uu celiya. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumayni, yowmulaakharana rumayni, inaad u celisaan kitaabka iyo sunnada adduunyada intaad joogtiinna idiin khayr badan. Taasaa idiin khayr badan oo idinkaga khayr badan tanaasuc iyo qool iyo bira'yi inaad qaadataan iyo saanay ilata iyo qiila iyo qaala inaad qaadataan. Ciribta dambe iyo ma'aalkana iyadaa u fiican. Aayadihii hore oo Suuratu Nisa in badan waxaa looga soo hadlay maalka arrimaha ku saabsan, waxaa looga soo hadlay dumarka iyo dhaxalkii iyo arrimo badan oo muhiim aha looga hadlay. Hadda waxaa la gelayaa dowlad islaam ah oo dhalatay. Dowladda islaamkaha marka udubaha loo aasayaa, dowla islaamiya markay dhalanayso, nidaamka laga rabo labadan aayad baaban ka teginba. Asiyaasa sharciya markii la rabo in la sheego, labadan aayad unbaa lagu sharxaaba gebigeedaba. Siyaasadda sharciga oo dhanba aayadahan ayay ku dhammaystiran yihiin. Dadka madaxdee waxaa la rabaa inay noqdaan dad ammaanadaa Ilaahay ooga cabsoodo, ammaanadaa ay qaateen ee qoorta surdeen, xoolaha dadweynaha ay hayaan, arrimahaasoo dhan dad maaragtaaye Ilaahay ooga cabsoodo oo Ilaahay cabsidiisa mar walbaba indhahooda hortooda ay taagan tahay oo waddo sax ay wax mariyo inay noqdaan. Waa madaxdii guud yaa lala hadlay, gaar ahaan qaybtii garsoorkaa lala hadlay mar labaad, oo waxaa la yidhi markaad wax kale xukumaysaan ha ku xukumina wax kale, waxaad ku xukuntaan cadaalad ku xukuma, qabyaalad iska daaya, kana ixiga, kanaan wax isu nahay, kanaa isku deegaanna, kanaa waxaasoo dhan ka baxa. Ee muhiimadda la rabo waxay tahay inaad cadaalad ku xukuntaan sax. Fain tanaasactum fii shayin, dastuurkii wax lagu xukumi lahaa, dastuurka aad wax ku xukumaysaanna waa kaa. Saddexdaa arrin waxaa weeyaan dowladdaa lala hadlay iyo dadka madaxda eh. Midda koowaad maxay tahay? Madaxda inay ammaanada gudato. Qaybtan haddana weliba garsoorka loo xil saaray cadaalad inay wax ku xukunto, dastuurka ay wax ku xukumina inay noqdo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka. Meeshaa marka waxaad garanay dowladda islaamiga ah ma laha hay'ad sharci dejin, ma laha dowlad islaami eh hay'ad sharci dejin ma laha. Dowlad gaala hadday leed iiday u taal. Dowlad islaami eh hay'ad sharci dejin ma laha. Sharciga Ilaahay baa soo dejiyey, Allaha fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey. Waxaa loogu talagalay dadka madaxdee inay fuliyaan bis. Sharciga waa kana wuu qoran yahay. Sharci la dejinayo iyo wax loo samaynayo iyo cid loo dooranayo iyo cid laga sugayo ma laha. Keliyata ayaga fulin unbaa laga rabaa bis, inay fuliyaan unbaa laga doonayaa. Dadkan madaxda ammaanadiina guta, Ilaahay ka cabsada, dadkana cadaalad ku maamulo. Dastuurkaad ku maamulaysiinna waa fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Waka dadkii shacabka ahaa, Ilaahay adeeca la yidhi, warkiisa maqla, rasuulkana adeeca, uli amarkana adeeca. Waxyaalaha ma'muuraadku Ilaahay ku faroo dhan wada yeel. Ma'muuraadkaa qaybna waxaa waay wax samee lagu leey, waxna wax ka tag lagu leey waayo. Waxyaalaha nooca yihiin oo idilba qaado, rasuulka waddadiisii raaca, madaxdiinnana adeeca. Waxaan cisyaan aheenna ku adeeca, wixii caasinimo ah maku adeecaysaan. Idan meeshaa marka waxaad garanaysaa inaan dhunsannahay, dowladihii islaamkana ay dhunsan yihiin. Markay dhaheen dastuuraan wax ku maamulaynaa, hay'ad sharci dejinna waan samaynaynaa, qolo baarlamaan la dhahaa isku sharixi, ayagaa arrintaas samaynay. Howl Ilaahay uu lahaa oo la farageliye waaye. Sharci dejintaa Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa dejiyey sharciga. Koonkana isagaa abuuray, cirkana isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray. Kitaabkan ayaa koonka in lagu maamulo Ilaahay uu ugu talagalay. Waxaan kitaabkan ahayn oo lagu dhaqi karo iyo qodobo, qodob 16aad iyo qodobka 61aad la dhahay, wax jiro ma aha gebigeedaba. Dowla islaamiya dhismaheedii oo xididaha loo aasay waa kan. Dowladdaa marka waxaa loo baahan yahay inay leedahay agood.
Agoodda markay leedahay bay wax fulin kartaa. Kitaabun haadi wa sayfun yaxmi Allah, kitaab wax hanuuninayo iyo seef ilaalini. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay mabda' walbana uu ku socdaa suldo iyo agood in loo helo. Haddii agood aan la haynin, wax soconay ma laha, wax fulay ma laha. Saa darteeda marka saad arki doontaan maqrada labaad, cashirada hadda soo socda habeen dambe haddaan noolaano, dagaal iyo qitaal iyo arrimo badan baa laga hadli doonaa. Dagaalka marka bilowgiisa si ay dadka u kala daran yihiin baa loosoo kala bilaabo. Hadda waxaa noogu bilaabanayaa qeybtan munaafiqiinta la dhahe, uurku gaalada ah. Waa qeyb calooshana gaalnimo ku qarsani, afkana islaamnimo ka muujisani, gaaladana ka dhib badan, muslimiintana ku dhex jirto, sirtoodana og. Arrimahaasaa marka ayagana arrimahoodii baa bannaanka lasoo dhigi. Ina Allaha alla ya'murukum, muxuu idin amri, an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahliha, aad u gudataan dadkeedii. Waidaa xakamtum, markaad kala bixinaysaan, bayna annaasi, dad dhexdooda, an taxkumuu, inaad kala bixisaan, ku kala bixisaan, bilcadli, cadaalad. Xeer buxuu noo ahaa ree hebel iyo ree hebel? Xeer maxaa uu ahaa? Dastuurka ha lagu dhaqmo. Arrintan arrin dowli waaye. Wadaad tusbax wato maxaa ka gal? Wadaad muxuu waxaasay dhahayaan dadka, maxaa wadaad soo dhexgeli? Arrin wadaadba ma ahee, sharci maa meesha lagu haya? Arrin dowladaa lagu hayaaye. Dowlad iyo kitaab iyo sharcigana la kala saarayaa. Dhaqan gaaleed waaye. Kitaabkan waaba dowladdiiba isagaaba iba sida loogu talagalay dowlad inay ku dhaqantaba isagaa kuu sheegayaaba. Welidaabaa Sayid Cumar agtiisa waxaa fadhini jira dadka quraada ah, culummada ee diinta yaqaano. Wixii qalad ayay ka qaban jireen, aayaduhu ku istaagi jiray, aayadahay u sheegi jireen markay rabaan inay hagaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu, inaad ku xukuntaan ood ku kala bixisaan, bilcadli. Ina Allaha alle nicma waxaa nicmo yeeshe, maabaa nicmo yeeshe, yacidukum bihi idinku wacdinayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlay aqwaashiina, basiiran arkayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, adiicu llaha, alle adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri minkum, madaxda idinka idinka mida muslimiine adeeca. Haddaan la is adeecin oon la is maqlin oo kala dambayn ay jirin, fawdaa dhacaysaa. Fain tanaasactum fii shayin, wax haba yaraadee haddaad wax un ku doodaan, faruduuhu celiya, ila Allaahi, alle u celiya kitaabkiisa, warasuuli, rasuulku u celiya, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, alla iyo yowmulaakhira kuwa rumeeyey. Daalika, celintaas, raddiga, alraddu ila alkitaabi wasunna, yaa khayrun idin khayr badan, wa axsanu asagaa wanaagsan, ta'wiilan caaqibatan wama'aala, ciribta dambena asagaa u fiican. Alam tara miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheegani annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kitaabka unsila la dejiye ilayka adiga lagugu dejiye, wamaa kitaabka unsila la dejiyey min qablika horta, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugumtamaan ila daaquuti shaydaan, waqad umiruu waxaana la amray an yakfuruu bihi inay ka gaaloobaan. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baciidan, baadinimo aad u dheer. Waidaa qiila lahum, markii la dhaho, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allaahu, alle wuxuu dejiyo kitaaba uu imaada, wa ila arasuuli, sunnada rasuulka laydinku xukumiya imaada, ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintii uurku gaalladii waad arki, yasuduuna canka xaggaaga ayagoo ka leexani, suduudan leexasha. Fakayfa xaaluhum, xaalkooda sidee buu noqon doonaa, idaa asaabathum markay asiibto musiibatun musiibo, bimaa qadamat aydiihim, gacantooda gacmahooda waxay hormarisee sababteed, uma jaa'uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan, bilaahi alle ay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, ma aanan doonaynin, ilaa ixsaanan wanaag samayn ma ogiya, iyo wa tawfiiqan iswaafajin. Ulaa'ika kuba aladiina kuwii weeye yaclamu Allaahu alle uu og yahay maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jiro. Fa acrid ka jeedso canhum xaggooda, wacidhum waani, waqul lahum waxaad u dhahdaa fii anfusihim naftooda qowlan erey baliiqan xeel dheer oo naftooda taabto. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma aan dirin, ilaa liyudaaca, in la adeeco un baan u dirna, biidni illaahi, ilaahay idinkii. Walow annahum ayaga id dalamuu, id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda, jaa'uuka ay ku imaan lahaayeen, fastakfaru llaaha, ilaahayna dembi dhaaf ay ka dalbi lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkana dembi dhaaf uu dalbi lahaa, lawajidullaaha, alle waxay ka heli lahaayeen tawaaban inuu yahay, ay ku ogaani lahaayeen alla towbad aqbal badan oo raxiiman naxariisto. Falaa yafcaluu daalika, arrinka ayay samaynin. Wa rabbikaan ku dhaartee, Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan, fii maa shajara baynahum, dhexdooda wixii ka ishkaal galo, uma laa yajiduu fii anfusihim, naftoodana ayna ka helin, xarajan, ciriiri, mima qadayta, waxaad xukunte, wayusallimuu tasliimaa, haddana hoggaansan dhabbay ay hoggaansamaan. Aayadahan sababu nusuul bay lahaayeen. Laba nin baa wax isku qabsaday. Nin ka midana wuxuu ahaa yahuudi gaal ah, ninna wuxuu ahaa munaafiq uurku gaal ah oo muslimiinta dhex joogo afka ka ashahaadanaya. Arrimaha markay isku qabsadeen, yaa yahuudiga gaalba ha iska ahaadee, wuxuu og yahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu xukumaya cadaalad inuu yahay, cadaalad inuu yuu og yahay, laaloosh inuu qaadanaynin buu og yahay, wuxuu Ilaahay raadi ka ahayn inuu samaynaynin buu og yahay, inuu laba qof u kala eexanaynin buu og yahay. Kutubtii hore o dhan buu garanayaa mogta. Saa darteeda xaasidnimaa haysaa rasuulka, maadaama yuhuud laga dhigi waayey, ma rumaynayno unbay taagan yihiin ayaga. Wuxuu yidhi: "Namari nebigiinna noogee, Nebiyullaahi Moxamedaa na kala bixina, noogee." Yaa dhahaya? Kii yahuudiga ahaa. Kii munaafiqi uurku gaalka ah wuxuu yidhi: "Maye, ninka yahuudiga ee idinka ugaaska idiin ee Kacab binu Ashraf, ninkaa noogee oo culimmadiinna ah." Wuxuu garanayaa nin laaloosh qaato inuu yahay, nin xaqa ka been sheegaya inuu yahay, nin siduu wax u jira aan sheegaynin inuu yahay, nin malba dhinac walba u jiidmi karo inuu yahu garanayaa. Ninkaa noogee, saasuu dhahay. Arrintaa markay dhacday, laba qoolba mufasiriintu way gelinayaan. Qaar waxay leeyihiin nabiga u imaadeenoo nabiga wuu xukume, markuu xukume kadibaa munaafiqan uu dhahay: "Racfaan aan ka qaadanoo Kacab aan aadno." Ma ahee intuu xukumin ka hor baabay aheedoo nabigoon xukuminba yuu diiday kii munaafiq ahaa, u dhahay: "Ninkaa ha noo geynayna, Kacab noo geey." Arrintaa hadday dhacday marka, yaa waxaa la leeyahay ninkan waaba kii uu dilay Sayid Cumar munaafiqani. Sayid Cumar bay u tageenoo waxay dhaheen: "Ninkan baan is haysanaa, waxaan isku haysanaa Nabiyullaahi Moxamed noo geeyaan leeyahay aniga yahuudiga ah, isagana wuxuu leeyahay maye, Kacab binu Ashraf noo geey. Nabiga wuxuu nagu xukumana wuu diiday." Oo markaa waxaa weeye, haddaan raacno tafsiirkii ahaa, nabiga markii uu xukumay kadib baa wuxuu lahaa racfaan aan ka qaadano. Nabiyullaahi Moxamed xukunkiisa maa diiday? Saasuu weydiiyey Sayid Cumar. Haa buu dhahay, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Waan idin kala xukumaya, intiisii jooga." Dib uu u laabtay, seefuu soo qaatay, kurkuu ka gooyey. Ruux Nabi Moxamed xukunkii diiday saanaan ku xukmiyaa yidhi ani. Arrintaa markay dhacday, nabiga wuu ka walwalay. Wuxuu dhahay: "Sayid Cumaroo, waad ku fududaatay, nimankan wayna dhex joogaan, ashahaadana way la imaadaan, xag rabbina waxyi ka soo dego oo laaya nalama dhihin, maxaad u lays, maxaad u dishay ninkan?" Aad buu ula walbahaaray. Cumarna wuxuu ahaa mulham dadka la dhaho, waxa asaga uu dhaho waxyi waafaqsanaa soo degi jiray. Wax badan oo maaragtay diinta shareecada ah yaa waxaa jiray ra'yigiisa arrin waafaqsan oo imaatay. Waxaa ka mid ahaa xijaabka gabdhaha, xijaabkan asturkan gabdhaha ay xihanayaan. Yaa wuxuu jeclaaday inay gabdhahan is asturaanoo ragga iyo dumarka ay kala qarsoomaan. In badanuu arrintaas yuu ku soo celcelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe aayadduu Ilaahay soo dejiyey: "Qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna." Taasaan ku qaboobayaa buu dhaha, arrintaan raadinay tan waay. Khamrada oo kale tadarujay soo martay, sidaan soo sharaxnaba. Mar walbaba wuxuu dhahay: "Ilaahow, khamradan caafimaad bayaan ahoo cad naga sii." Mar waxaa la yidhi min baabi imtinaan, waxaad ka dhigataan risqi xasana iyo sakar baad ka dhigataan. Mar waxaa la dhahe ismigeeda iyo nafcigeeda, ismigeeda weyn. Mar waxaa la yidhi xilliga salaada ha u dhowaanina, laa taqrabu salaat wa antum sukaara. Waxaasoo dhan wuxuu dhahay mar walbaba weli fara ii taagan, allahuma bayin lana fi lkhamri shifaaan, saasoo kale u dhahaya, bayaanan shaafiya, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Maalinkii marka ay soo degtee aayaddeed, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaan fajtanibuuhu, aayaddaa markay soo degtuu dhahay: intahaynaa yaa rabbi, intahaynaa yaa rabbi. Haddaa wuxuu dhahay khamro sidaan rabe la yeelay, gebigeedaba xididaha loo aasay. Munaafiqii munaafiqiinta madaxdoodaha Cabdullaahi bnu Ubay ayaa wiil uu dhalo qiimo badnaa ee saxaabi ahaa nabiga u imaada. Wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, kaali iigu tuko janaaza, aabbahay waan garanayaa wuxuu samayn jiray, laakiin haddana waa aabbahay, kaali iigu tuko."
Rasuulku wuu raacay, wuu soo jiiday Sayid Cumar. Wuxuu dhahay: "Cabdullaahi maad ku tukanayso? Ma taqaanid Cabdullaahi bin Ubay? Soo ninkii maalintii Uxud sidaa aragta noo galay maaha?" Wuxuu yidhi: "La igama reebine, waa iskaga tukanayaa." Aayad baa soo degtay: "Walaa tusalli calaa axadi minhu maata abada walaa taqum calaa qabrihi." Sidii oo kale Sayid Cumar aayaddanaa marka ra'yigiisa taageerta: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah." Nin kale rasuul xukunkii ma rabiye, nin kalean u jeedaa. Muxuu yahay? Rasuul maba aan soo dirin alle, ama ha horeeyo ama midkuu dooni ama midka hadda jooga ha noqdee, waxaan u soo dirnay waxaa waaye bini aadan inuu khiyaar kala qaadanin. Warkan rasuulka maan qaataa mise sidana ani ii fiican sidanaan qaataa? Maba loogu talagelinba. Ninka rasuulkoo jooga ka cabhali ii geele bin Ashraf yahuudiga leh, waa sax in kurka laga gooyaay ahayd. Allah subxaana wa tacaala munaafiqiintii buu ceebtooda bannaanka dhigi. Wuxuu leeyahay, haddii loo nasteexeeyo oo lala taliyo oo la dhaho: "War kaalaya, Ilaahay kitaabkuu soo dejiye ha lidinku xukumee, war sunnada rasuulka ha lidinku xukumee, kaalaya," haddii la dhaho, munaafiqiinta waa jeedsanayaan. Waxaad arkaysaa ayagoo kaa jeedsani. Musiibo markay ku dhacdana, musiibadana waxay ugu dhici waxaa weeye gacmahooda waxay horumarsatee way ku imaanayeen ayagoo dhaaranay oo leh: "Annaga wanaag un baan ka wadnee iyo dadka inaan isu keennee, xumaanka ma aan wadin." Dadka maanta joogana saasunbay dhahaan. Haddii la dhaho: "War dastuur maxaad ugu dhaqmaysaan?" "Maya, annaga kitaabka ma diidanine, ilaa duwalka caalamka yaan fiirinaynaa arrintooda, ee duwalka waa nala cambaaraynaa, geesaa naloo takooraa, taageero ma helayno, waxyaala taakulayn ma helayno, arrimahaasaa naga soo oodmaayeen. Marka waxaan rabnaa in oo dadkiina marka waa la luuqluuqa." Macnaha kitaabka waxaa la rab guriga in la dhigo, masaajidka inuu yaallo, waqaf in loo geeyo, culummada masaajidka bes ay ka hadlaan. Aayad walba munaafiqiin ku soo aroortana, munaafiqiintii berigii Madiine joogta, Cabdullahi bin Ubay waa la dhaho. Gaalo midii ku soo aroortay iyo mushrikna la dhaho, mushrikiintii Carabta waagii nabiga Maka laga soo saare joogtay ee Laata iyo Cuso caabudaysa waaye waxa loo wado. Yahuud iyo dhagar cadow ay sameeyeen haddii laga sheekeeyo, in la dhaho qoysaskii yahuudiga ee nabiga la dagaalay, yahuudi ahaa ee Madiine deganaa, Banuu Qaynuqaac iyo Banuu Qurayda, kuwaasaa loo jeeda. Kuwan yahuuddan hadda joogta muslimka dhibi shub in laga dhaho. Maalin walba Falastiin waxay rabaan ka sameeyaan. Mushrik haddii la sameeyey iyo dad qubuur geliya, arrimo noocaas oo kale, waxaa leeyahay aayaddan ka hadlaysa waxay ka hadlayba ma ujeedidba. Haddii laga hadlo arrimahan munaafiqiinta, waxaa leeyahay munaafiqiinta xilligaasaa loo jeed. Kitaabka marka masaajidka inuu soo dhaafo lama rabo. Waa arrin gaale ay ka dambeysay, arrin ay gaalo ka dambayso weeyaan, takhdiid la sameeyey waayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah." Horta qoladan hore munaafiqiinta laga hadlaya, ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim. Allah qalbigooda waxa ku jiro Ilaahay baa og. Ayaga afka waxay ka leeyihiin waan towxiidsane, towxiidka waa been. Ilaahay baan rumaynay, yowmul aakharaan rumayna, waa been. Ixsaan iyo towfiiq iyo dad isu keenaan ka wadnaa waa been. Gaalnimay ka wadaan, kitaabkay isku xukumayaan. Qoladaas Nabi Maxamedow ka jeedsaa la dhehe, waani waxaad u dhahdaa erey baliiq ahoo naftooda gaaro. Waa mid annaga aan u baahanna maanta inna lagu dhaho: "Waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa." Hadal naftooda taabto ku dheh. Oo qofka wax baa ka maqan, waxaa ka maqan Allaha abuurtee dhulkan uu ku taagan yaho iska leh, amar siini karo hadduu rabo dhulka qabo intuu dhaho dhulka uu kula go'i karo. Samadan aad hoos taagantaha Allihii abuurte, aad qirsan tahay cid la abuurtay inay jirin, cid diidan ay jirin, naftan kugu jirto meel ay kaaga jirta aad garanaynin, Ilaahay xilliguu rabo uu kaa qaaday, laxda yar si lama filaana in lagaaga qaaday oo dadkii oo looga qaaday aad arki, inaad leedahay kitaabkii uu soo dejiyey kuma xukumaaye, dastuur dad ay dhigeenaan isku xukumaa inaad leedahay. Qoolka baliiqahood u baahantao kaa waay. Wax baa ku garab maray. Allah marka wuxuu leeyahay rasuul aan soo dirnay ma jirin ilaa haddaan soo dirno in la adeecaan u soo dirnay rasuul warkii la qaato. Qoladii munaafiqiinta aheeda si gaar ah loola hadlo, waxaa la yidhi waxaa ku fiicneed markay dulmiga sameeyeen inay toobad keenaanoo intayna dhimanin ka hor toobada xilligii la aqbalayay inay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan, rasuulkana dembi dhaaf Ilaahay nooga dalab ay dhahaan. Hadday saa yeelaanna Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa. Hadday towxiid iyo ikhlaas la imaadaan Ilaahay wuu dhaafi lahaa subxaana wa tacaala dunuubta ay galeen. Falaa warabbika, Ilaahay isagaa isku dhaartay. Wuxuu yidhi dadka iimaan lagama helinoo ma ay rumaynin ilaa adiga ay Ay xaakim kaa dhigtaanoo wax alla wixii xugunay adi ay kuula imaadaan, waxay yar kala garan waayaan oo iska dheeh galo adi ilaa ay kaala imaadaan, oo weliba markaa xukuntana naftooda wax cariiri ee arrinkaa ayna ka helin waxa aad xukunte, oo hoggaansan dhabbe ay kuu hoggaansamaan. Saddexdaa arrin qofka markii laga helo yuu islaam noqonayaa. Saddexdaa mid ka mid a haddii laga waayo, qofkaa islaam ma aha, weligii islaamaan aha ku hayo. Kow, maxaa ugu hore? Laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Wax walbo ayaga dhexdooda ka dhex dhaco, ama ha yaraado waxa ama ha weynaado, wixii dhacaba waa inay xaakim kaa dhigtaanaa le. Adi maanta rasuulka ma noole, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada saxiixa awa waxaa la rabo in loo laabto. Kaa ma diida oo ma garab martee, gaalaa tahay. Walxaqu yuqaal, wax kale oo ku yaalla male. Falaa warabbika intaad ka mari, laa yu'minuuna, aayadda ma ujeeda, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Shajar geedkaa la dhahaa, geedka waxaa loogu bixiya laaminkiisa saa isu dhex galaan. Wixii iska kiin dhex galo oo iska kiin dheeh galo, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan adiga iimaan lagama helin. Weliba haddana markii aad xukunto naftooda waa inay cariiri uu gelinoo haddii wax lagugu xukumo inaad madax qabsato aad dhahdo waa la juujuubay, sharciga ileen waa seef seef afle waay iyo wax la xamili karo maaha iyo culeysaa la i saaray iyo waxa haddaad siilaad, ayadana iimaan ma lihid. Inaad hoggaansan dhabba u hoggaansataa la rabaa ood raadi ku tahay. Haddii aadan raadi ku ahayn oo hoggaansan dhabbe aan lagaa helinna, islaam ma tihid, iimaanna ma lihid. Weligaa iimaanan ley ku hay adi. Saddexdaa arrinaa kuu taallaa: xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta, laba, wayusallimuu tasliima. Annaga waxaan samaynaa, qofka markuu isleeyahay adi maanta sharciga xaqaad ku heli, wuu ordaa, ma la karay culummadii aw maa kitaabkana lagu kala bixiyo maa waxna lagu. Markaa wuxuu yar arkahay asaga in waxoogaa uu ku yar helay. Haddii asaga uu isdhaho markaa dhinacaaday u jiiftay, culumuu meelaha ka warwareysana ku culumo suuradeed lahoo qabiilkiisa oo iska qabyaaliiste yuu wareysan uu dhahaa: gacantan aan rabnaa wiilkan inaan xukuminay, haddii saa gacantan laba halaad oo ugu yaraan lahaa idinku soo xukuma le soo maha. Wuu carara, wuxuu leeyahay: dad cadow e ma nahay annaga markaa sharci isgeynayno, walaal wada dhashaan nahaa, weligeenna waan kala bixi jirnee, maa isu imaan bes. Weligoodba labadooda saasay isku yihiin, didkaasay isku yihiin. Kii maalin wax yar inuu ku helayo u maleeyana wuu ordaa. Kitaab jaceylka ma aha, halaha yaroo hungurigu u jeed. Kii u arko markaa in maaragtay xoolo lagu soo xukumayna wuu ka carara. Ninkii maanta o dhan barbaryayo culummadii uu kala fasixiyo, wuxuu leeyahay: annagaa markaan idin bahana idin yeeraynaay, dhib ma lehe, wax dhici jira waaye, annagaa kala bixinaya, weligeennaan dhaqmi jirne, ka xeeraan leenahay, wax baan leenahay, saanay ku leeyihi. Ilaahay ha laga cabsado, xukunka shareecada islaamka loo xukuntamo. Waxaan shareecada islaamka ahayn yaan loo xukuntamin. Waxaan shareecada islaamka ahayn dadka yaan lagu xukumin. Waxaan shareecada islaamka ahayn noloshaada iyo umuurahaadaasiyo ha u cuskanin dadka. Marka waxaa laga doonayaa qofka mu'minkee in laga helo caqiide saxiixa, in laga helo cibaado suuban oo sax ah, in laga helo camal saalixa weeyaane, in laga helo waddo fiican inuu maro, ikhlaas in laga helo, hoggaansan Ilaahaygu ku abuurtay inaad tala saarto. Maalintaas shareecada ay wax kugu xukunte cadaalad waay. Qofaa dishay, xaqdarraad ku dishay, tiirka lasoo taaga hala dilo, qisaasa xukunte, cadaalad waay. Inaad hoggaansataa la rabaa, igeeya inaad dhahdo. Sharcigii markii la baaray iyadoon dulmi lagugu samaynaynina, waxaa la ogaaday dil baaba kuu soo baxay, naftaada in la gooyo, idila dheh. Sida la rabo sidaas waay. Sababtoo ah maxaa keenahay? Iimaan. Xilligii nabiga maxaa jiray? Dad intay imaadeen, "Rasuul Allah, zinaan galnee, naga oofi xadda leh." Way ogyihiin in la dilayo, dhagax lagu dilayo weliba, laakiin noloshan oo dembi ayagoo la hadhow aakhare ay la tagaan waxay ka xisheen oo ka sii doorbideen naftooda inay baxdo hadhow si ay janno u helaan. Nin baa nabiga uu ka jeedjeedsanaya, "Rasuul Allah, waan zinaystay." Maacaz markaasuu leeyay, "Ma waalanta? Hadda ka hor maad waalan? War ehelkiisa aawey ninkan? Waalnimaa ku ogeedeen." Intaas wuu ka warwareegaya nabiga calayh salaatu wasalaam in macnaha khada un lagu dhaco oo nin waalanoo ereygii afkiis un wax ka soo baxay lagu dilo iyo ka taxadar iyo arrimo noocaas oo kale iyo naxariis. Idan marka in aad dhahdo shareecadii islaamka waan ka carari, xeerna waan u carari, Xugun iyo waxyaalo maaragtay dad sameeyeyna waanu carari, dastuurna dowladaan ka dhiganay, dastuurkana xaq waayaan dhihi, waa la taagnaani, islaamna waana iskuma helaysid. Dab iyo biyo meel ma iskugu geyn karta? Dhuxulo biyo hadaad ku kor shubta, hal weel aad ku wada shubto, dhuxulahan iyo biyahan intay igu wada jiraan, dabkana ii noolaado, biyahana sidoota ii ahaadaan, waxaa la helaya miyaa arrinkaa? Waraabe iyo arrin meel isku xareeyo kale weeyaan. Saa darteeda arrin iskeeni ma aha. Iimaankaad bannaanka ka taha haddaad kitaabka garab martaba, intaa in la eg ha ku garab marin. Adi dad ha u danaynin, dadaasaa qabaa iyo kanaa sidane iyo daa'ife heble iyo qabiil hebel iyo dowlad heble iyo waxaas ka bax. Sababtoo ah adi waxaa iska soo qaadaa addoon baa tahay, makhluuq baad tahay, khaaliq baad leed, waad dhimani, qabri iyo madow baa ku sugi, xisaabaa ku sugi, Ilaahay baa lagu horgeyni. Arrimahaadaas janno iyo naaraa dambeeya. Arrimahaa ka fikir bes, adi wax kale intaad u dandanayni shaydaanku kaa faa'iidaysan. Waxaasoo dhan xag iska dhig, runta ha la iskula tago. Runta adoo qaawanoo keligaa ah hadhow qabrigu geyn doonaa. Dastuuraan ku dhaqmaay iyo xeeraan ku dhaqmaay iyo kana aheyd iyo waa lagu dhaqa iyo waa lagu qasba iyo gaalaan ka cabsanaya iyo gaalaan taxgelinaya, waxba kuuma tarayso. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheegani. Zacmi waxaa la dhahaa waxaad macnaha been ah oo aan jirin qof inuu sheegtaa la dhahaa. Yazcumuuna sheeganay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kitaabka unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu dejiyey suubane, wamaa kitaabka unzila la dejiyey min qablika horta. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay ka xugum dhigtaan, ay u xugum tagaan ila daaquuti. Daaquut waxaa la dhahaa cid walba oon kitaabka Ilaahay wax ku xukumaynina daaquut la dhahaa. Cid walba oo kitaabka Ilaahay aan waxba ku xukumaynin, sharciga Alle waxaan ahayn oo garamarsan wax ku xukumi, daaquut baa la dhahaa. Waqad umiruu, ayadoo la is amray, la amray, an yakfuruu bihi, daaquut inay ka gaaloobaan. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa, ibliiska weynaa in loo jeedaa la arkaa shaydaanka asagaa, laakiin waxaan amree. Waxaa kaloo la dhici kartaa daaquudka oo qofka ah shareecada Ilaahay midaanan dadka xukumaynin laftiisa shaydaan eba, an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baciidan, baadinimo aad u fog. Waidaa qiila lahum, munaafiqiin haddii loo dhaho, tacaalow warbal kaalaya, ilaa maa anzala Allaahu, Ilaahay kitaabka uu dejiye u kaalaya, waila rasuuli, rasuulka sunnadiisii u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiin waad arkaysaa, yasuduuna canka, ayagoo kaa jeedsana xaggaaga, suduudan jeedsasho. Fa kayfa xaaluhum, xaalkooda sidee buu noqon doonaa, idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun musiibo, bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay horumarisay sababteed. Musiibo walboo dhacdaba dembi waxaa wey bini aadanka ay keeneen. Uma jaa'uuka, ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, ayagoo Alle ku dhaarani, in aradnaa maa aradnaa, ma aanan doonaynin, ilaa ixsaanan, wanaag samayn ma ogiye, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin iyo dad inaan iswaafajin oon isu keenno unbaan doonayne. Dadka unbaan rabnaa mujtamacan iyo dowladdan inaan la takoorin, inay caalamka ka harin, caalamka inay gees ka noqon inaan rabnaa, saasay dhahayeen. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye munaafiqiintii, yaclamullaahu, Alle uu og yahay, maa fii quluubihim, nifaaqa qalbigooda ku jiro. Faacrid canhum, Nabi Maxamedow ka jeedso, wacidhum waani, waqul lahum, waxaad dhahdaa, fii anfusihim qowlan baliiqan dheh, fii anfusihim naftooda gaaro, qowlan erey baliiqan gaaro, fii anfusihim naftooda gaaro, erey xeel dheer oo naftooda taabanay u dheh. Wamaa arsalnaa, ma aan dirinba, min rasuulin rasuul, ilaa liyudaaca, in la adeeco un baan u dirnay, biidnillaahi, Ilaahay idinkiisa lagu adeeco. Walow annahum id dalamuu, walow goor annahum iyagu id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, adiga ay ku imaani lahaayeen, fastakfarullaaha, Ilaahay dembi dhaaf ay ka dalbi lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulka dembi dhaaf uu Ilaahay u weydiini lahaa, lawajadullaaha, Alle waxay ku ogaani lahaayeen, tawaaban, inuu yahay mid towbad aqbal badanoo raxiiman naxariisto. Falaa yafcaluu daalika, yay arrinkaas samaynin. Warabbi kaan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xaqiiqo iimaan ma hayaan qolada, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim dhigtaan, fii maa shajara baynahum, dhexdooda waxa socdo, dhexdooda waxa dareero, dhexdooda waxa iska dheehgalo, waxa iskaga qasmo, wix iskaga qasmo iyo wix iska dheehgalo. Uma laa yajiduu fii anfusihim, ayna helin naftooda dhexdeed, xarajan ciriiri, Mima qadayta, waxaad adi xukuntay xaggii, wayusallimuu, ay ka hoggaansamaan, tasliiman. Walow annaa katabnaa calayhim, walow goor annaa inagu katabnaa aan waajibno calayhim korkooda an iqtuluu, dila, anfusakum, naftiina, aw ikhrujuu, saara, min diyaarikum, aw ikhrujuu, baxa, min diyaarikum, guryihiina ka baxa, maa facaluuhu, ma ayna sameeyeen, ilaa qaliilu minhum, in yar oo ayaga ka mida mooye. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna, waxa lagu waaninayay hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, samayntaa iyo ficilkaasaa u khayr badnaan lahaa, wa ashadda, isagaa darnaan lahaa, tahbiitan, xagga sugista. Waidan la aataynaahum, waan siini lahayn, min ladunnaa, agteenna waxaan ka siini lahayn, ajran cadiiman, abaal weyn, wala hadaynaahum, waxaan ku hanuunini lahayn, siraatan mustaqiiman, jid toosan. Allah wuxuu leeyahay dadka munaafiqiinta ahee la keri la'yahay, afkana islaamnimo ka sheeganay, calooshana gaal ka ah, qalbigana nifaaqa iyo xumaanta uu degay, haddii aan ku waajibini lahayn inay naftooda dilaan ama guryahooda inay ka baxaan, sidaa unbaa towba la idinkaga aqbal haddii la dhihi lahaa, in yar unbaa arrinkaa yeeli lahayd, in yar keliyeeto ayaa yeeli lahayd. Waa dadkii macnaha soo halgamay ee wanaagga sameeyey ee khayrka badnaa oo khayrku degdegi jiray, qaliil kuwaas ah, kuwaa unbaa samayni lahaayeen. Haddii waxa lagu waaninaya ay samayni lahaayeen oo qaadani lahaayeen, taasaa u fiicnaani lahayd, taasaana sugniin ay keeni lahaayeen. Wa ashadda tahbiitan, waxaan shareecada islaamka ahayn oo idil tahbiit iyo sugnaasho ma laha. Idan la aataynaahum min ladunnaa ajran cadiima. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay hadday amarkeenna qaadani lahaayeen ee hadyigii Nebi Moxamed ay raaci lahaayeen, ajir weyn baan siini laheen, ajir weyn ayaan siini laheen. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jid toosanna waan ku hanuunini lahayn. Walow annaa katabnaa, haddaan ku farad yeeli laheen, calayhim dushooda, an iqtuluu anfusakum, sida reer Bani Israa'iil oo kale, naftiina laaya, sidaasaa tooba laydinkaga aqbalaya haddaan ku waajib yeeli laheen. Aw ikhrujuu min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, haddaan sidaa ku waajibini laheen, maa facaluuhu, ma ayna yeeleen, ilaa qaliilu minhum, in yaroo ayaga ka mida ma ogiye. Walow annahum iyaga facaluu, hadday samayni lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waanini, lakaana, ficilkaa wuxuu ahaani lahaa, khayran lahum, ayaga mid u khayr badan, wa ashadda, mid darnaasho badan, tahbiitan, xagga sugnaashaha. Waidan la aataynaahum, waan siini laheen, min ladunnaa, agteenna waxaan ka siini laheen, ajran, abaal, cadiiman, aad u weyn. Wala hadaynaahum, waxaan ku hanuunini laheen, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Waman yudic illaaha, alla ruuxa adeeco, warasuula, rasuulka adeeco, fa ulaa'ika kuba maca aladiina ancama allaahu calayhim, dadku Ilaahay u nicmeeyey macoodu ahaanay, min annabiyiina, xaal ay yihiin ambiyadii Ilaahay, wasidiiqiina, sidiiqiin darajada ambiyada ku xigta weeye, washuhadaa'i, dar Ilaahay kuwa u dhintay, iyo wasaalixiina, kuwa gutay xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii bini aadankaba. Waxasuna ulaa'ika, kuwa ayaa wanaagsanaaday, rafiiqan, wax lala rafiiqa ayagaa u fiican. Daalika, rafiiqaas, alfadlu weeye, min Allaahi ka ahaaday. Wakafaa billaahi caliima, Ilaahay baa ku filan ogaasho ugu filan. Aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Saxaabi saxaabada ka mid aha wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, aad baan kuu jeclahay, mar walbana inaan ku agjoogo oon ku fiiriyo ayaan jeclahay. Markaan gurigayga tagana ma joogi kari een wax yar ku waayo, waan soo ordaa, adaan kuu imaadaa. Sidaa darteed waxaan soo xasuustay hadhow markaan dhimanno inaan is arki waayno, sababtoo ah jannada haddaad gashana isku derajo ma noqonayno. Adi hadda ambiyadii iyo dadkaasaad la derajo tahay, anigana hadda ma ihi nabiye. Marka waxaan gelayaa, haddaaban jannada galo, dabaqa hoosaan gelayaa." Aayaddan uu Ilaahay soo dejiye. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waman yudic illaaha warasuul", rasuulka Alle ruuxa adeeco, rasuulka adeeco, dadkaas yay la joogayaan, sha'nigooda ugu weynaada qoladaa ayaga yihi dadkuu Ilaahay u nicmeeyey oo nebiyaasha, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta, afartaa qol ay la joogayeen. Nebiyaasha waa taqaanaa, nebiyaasha Ilaahay waa uu soo diray. Sidiiqiinna Abubakar derajadiisa oo kale waa derajada nebiyaasha ku xigto, waa derajo ahaan soo raacdo. Shuhadaa dadka Ilaahay dartii u dhinta weeyaan, jihaadkaa ku dhintay fii sabiililah. Saalixiin waa dadka xuquuqdu Alle ku lahaay oo dhan gutay, bini aadan xuquuqday ku lahaayeen oo dhanna gutay.
Weeyaan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, qolo lala rafiiqana kuwaasaa u fiican. Inay saa tahay waxaad ku garani nabigaa tamaniyaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonaya, Caaisha waxay leedahay, isagoo nafta kasii baxayso yuu farta sidaa lahaa: "Ilaahu rafiiqulaclaa birafiiqi laclaa," saasuu lahaa, "Ilaahu ihaleeshi." Markaasaan gartay tiri in la dooransiiyey adduunyada iyo aakharo, uuna doortay aakharo ayaan gartay. Axaadiid badana aayaddan marka xoojinayo. Saasoo kale nabiga waa kii lahaa: qofka qofkuu jeclaado unbuu maciise yahay, almar'u maca man axabba. Saxaabigii dhahay "Mata saaca?", nabiga muxuu ugu jawaabay? Wuxuu dhahay: "Maxaa saacadda aad u diyaarsan? Saacad waaba laga cabsadaaye, adi saacadda aad weydini maxay tahay? Maxaad u diyaarsanta oo isla haysaa?" Markaasuu nin karmeed buu ahaaye, wuxuu yidhi: "Wax weyn uma diyaarsanine, Alla iyo rasuul baa jeclahay." Markaasuu dhahay: "Tii la rabi taas weeyaan, almar'u maca man axabba, qofka ruuxu jeclaaduu maciise yahay." Nabi Maxamed haddaad jecesh, jannadaad rafiiq kula noqoni, saas weeyaan. Dadkan waa dadka aan mar walba rakaco walbaba Ilaahay weydiisano: ihdina siraad almustaqiim, siraad aladiina ancamta calayhim. Ancamta calayhim waa kuwe? Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Salaadda markaad tukani inaad khashuuc leedaho aad la socoto meeshaasaa fiican, laakiin ihdina siraad almustaqiim markaad leedahay qalbigaagana hadduu maqan waxtar maaha taas, salaad wax kuu goynayna maaha. Waman yudic illaaha, alla ruuxa adeeco, warasuula adeeco, faulaa'ika kuwaa maca aladiina kuwii macooday ahaanayaan ancama allaahu calayhim, ilaahay uu nicmeeyey dushooda, min annabiyiina waasidiiqiina, nabiyaal xaal ay yihiin, iyo wasidiiqiina sidiiqiin, iyo washuhadaai wasaalixiina, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa ayaa wanaagsanaaday min jihati rafiiq. Dalika alfadlu, kaasaa wuxuu yahay alfadlu, dalika alcadaa aljaziil min Allaahi waxda, kaas isaga ihi yaa alfadlu a min Allaahi, wakafaa billaahi caliima. Kafaa billaahi caliiman, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku filan ogaasha, yaclamu axwaala cibaadihi, qof walba wuxuu uu mutay oo hawaab weyn iyo cid walba uu ogyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo nabi rumeeyow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, fanfiruu, baxa, jihaadka aada, hubaatin, idinkoo koox koox ah, aw infiruu, baxa, jamiican, colweyne dhan oo iswato idinkoo ah. Wa ina minkum, idinka ayuu idinka mid yahay, laman axad layubadi'anna dibdhacayo, dadkana dibdhigi. Fain asaabatkum musiibatun, musiibo hadday idin asiibto, qaala wuxuu dhihi: qad ancama allaahu calaya, Ilaahay baa korkayga u nicmeeyey, id waqti lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadire macahu macooda. Walain asaabakum fadlun, fadli hadduu idin asiibo, min Allaahi uu idinka asiibo, idinka soo gaaro wanaag, layaquulanna waxay dhahayiin: yaa laytanii kuntu macahum, alla shalaytadaydiyey macooda maan ahaado, faafuuza aan liibaane fawzan cadiima. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Waa jumla muctarida ah. Waxaad moodaa markuu saa leeyahay mawaddo idin dhex taale inay jirin, middan daahirka ee beenbeenta ama ogiye. Dowla islaamiya iyuu cashirka ka hadlayaa. Dowladda waxyaalahay ku istaagta saan hor u sheegnay waxaa weeyaan agood inay hesho iyo sulda. Ciidan waa inay leedahay dowlad. Dad lama tuugtuugayo. Cid allaale ciddii dacwadaa diinta hor istaagto waa in laga leexiyaa. Ninkan gaal waay keli looma dilo sideedaba shareecada islaamka. Waa gaale waan dilaa un ma aha. Gaal goormaa la dilaa? Markuu dacwada hor istaago. Haddii laakiin uu dhaho: "War aniga gaal baan iska ahaani, cid islaamina ma hortaagniyo, kaalayahay islaamina ma dhahay, cid islaamnimo wadana ma diiday," ma fahmaysaa? Lalama dagaalayo. Ee waxaa lagula dagaalayaa wuxuu yahay markii uu dhaho: "Anna ma islaamay, cid islaamtana ma ogoli, cid islaam wadana ma arki karin." Aad ma u garan? Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay, wuxuu ugu tagay qoladii reer Ansaar oo laba quus ka koobneed, Oos iyo Khasraj, Banu Qayl isku dhihi jiray marka la isku daro, iyo saddex quus oo Yahuud ah, Banuu Qurayda, Banuu Qaynuqaac, iyo saddexdaa quus baa deganaa oo ahaa Yuhuudda, Banu Nadar. Saddexdaas heshiisuu nabiga la galay. Xataa markan dambe ee jihaadka la waajibiyey ee dagaalka lagu jiray, ayaga ilaa ay wax xadgudube iyo kala ballanka bax iyo gaalo u yeerasho iyo jaajuus iyo dhib ay keenaan, nabiga lama uu dagaalaynin mana uu dilay. Idan marka gaalka anwaac fara badan uu leeyahy, kutubta fiqigaa dhigta. Mid waxaa weeyaan mid ammaan la siiyey, dowladda og tahay, oo muddo rabo inuu dhulka joogo.
Waxaaba laga yaabaa inuu soo islaamo, ta'hiirtaasba arrintaa ay saamayso. Mid waa mid la qabsaday oo jizye laga qaadayo oo ahlu kitaabka ah, oo bishii wax bixinayo ama sanadkii wax ku bixinayo, oo islaamka dakhli uu ka soo gelayo, lama taabanayo. Anwaac nooca u kala duwan buu leeyahy. Mid la badbaadiyey oo qof muslim ee uu magangalay, aad fahamsan. Midka xarbiga la dhaho besaa lala dagaalaa. Xarbigana wuxuu xarbi ku noqday isaga inuu soo islaamana ma rabo, cid inay soo islaamto uu raadi ka yahana ma laha, cid diin wadana ma ogolo. Shareeco islaama wax lagu xukum haddii la dhaho, meel walbuu ka qaylin. Kaas waa kan in lala jihaado u baahan. Marka waa inay agood leedahay dowladda. Agooddii buu marka Ilaahi subxaana wa tacala ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: dadkiina mu'miniinta ahay, cadowgiina isticdaad u samaysta la kulanka cadowga. Jamaaca jamaaca idinkoo u baxa, koox koox idinkoo abaxa, idinkoo dhammaystiran baxa. Fanfiruu hubaatin, waxaa waye sariyooyinkii iyo sahamadii iyo dadkii la dilaya waay. Ciidan boqolaal ee dhowr boqol e waay, jamiican ciidan dhowr kun e waay. Wa ina minkum lama loybadana. Munaafiqiin usoo laabo. Dad waxaa jiraa baa la yidhi dibdhac iyo habsaan ah, dadkana habsaaminayo. Musiibo hadday idinku dhacdo oo muslimiintii haziime iyo jab uu soo gaaro, waxay dhahayeen: "Ilaahay baa noo nicmeeyey haddaan kuwaaba goobtaa la teginba. Alxamdu lilah, Ilaahay baa iga reebay." Waxa uu isku kamanihaayo waa maxay? Walaalkiisii oo shahiiday oo inuu garab istaaga la rabay, siduu sheeganhayo asag walaaluu ii yahay, ahlu tawxiid allahu lahaa, soo maa? Yuu leeyahay Ilaahay baa iga reebay. Fadli haddii la helo oo gaaladii la laayo oo lasoo qafaasho oo laga helo qaniima, wuxuu leeyahay: "Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima." War xoolahan aan wax ka hele maxaan oola soconi waa? Markuu saa leeyahy, waxaad moodaa horay wax idiin dhex yaallo mawaddo iyo kalgacale inay jirin. Kalgacal dhab ma jirin, ku baanbaan ugu jirin oo afka uu kaa dhahay adaan kula mid ahoo safku kugula tukanay, laakiin wuxuu haya ma jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa, hubaatin, idinkoo ah kooxa kooxa, aw infiruu baxa jamiican, idinkoo isku duubanoo wada idil. Wa ina minkum, idinka ayuu idinka mid yahay, laman axad, innada ismigeeda laman waay. Wa ina laman yaa idinka mid eh, layubadi'anna, wallaahi baan ku dhaartee, yubadi'anna, dibdhacayo, dadkana dibdhigay. Fain asaabatkum musiibatun, hadday idin asiibto, qaala wuxuu dhihi: "Qad ancama allaahu calaya, Ilaahay baa ii nicmeeyey, id goor lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadire macahum macooda. Walain asaabakum fadlun, hadduu idin gaaro fadli min Allaahi, Alle xaggiisa ka yimid, layaquulanna, waxay dhahayaan, kaan lam takun, jumlo muctaride waay, kaan lam takun, waaba ayadoy ahaanin, baynakum wa baynahu mawadda, isaga iyo idinka dhexdiina mawadda. Yaa laytanii, layaquulanna, wuxuu dhihi: "Yaa laytanii, shalaytadaydii, kuntu macahum, la jirankooda maan ahaado, faafuuza, aan liibaanay, fawzan, liibaan, cadiiman, weyn aan liibaanay, oo najaad iyo nusri iyo khaniimadaas muslimiinta ay heleen aan kala qayb qaate." Falyuqaatil laga bilaabo jihaadkii iyo arrimihiisiibaa si toos ah yaa loo geli, ayadoo weli munaafiqiintiina aan laga bixin. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.